Ama aada hore ogeydeen, halkan waxaan ugu imi iminka, waxaan joogay muddo, waxaan joogay iminka halkan ku siman 3 bilood oo wax dhiman. Waxaanan ugu imi goob ay ka hirgelayso shaqo. Ugumaan iman markaan halkan imid. Muddadii aan joogay ee intaa la ekeyd waxaa noo suura galay, Ilaahay xamdigii, isbeddelka aad arkaysaana iminka muuqda. Isbeddelkaana waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdee. Waxaa ila garab galay shaqaalaha halkan ugu yimi oo ahaa shaqaalaha howlkara oo u baahnaa un wax dhiirigeliyo oo la shaqeeya. Iminka lafteeda waxaan rabnaa inaanu sii wadno. Waxaanu iminka abuurnay goobii lagu shaqayn lahaa, laakiin qalabkii lagu shaqayn lahaa ay ka mid yihiin injiinadii, iyaga laftooda waanu diranay oo way noo soo socdaan, oo waxaa laga yaabaa 30-ka May inayna soo gaadhaan ilaa laba injiin ugu horreyn. Shalay oo taariikhdu ahayd 10-kii bisha May waxaa noo yimi stoogii waraaqihii aan ku shaqayn lahayn baa noo yimid, kaasoo noo wadi doona muddo 8 bilood ku dhow, oo isaguna stoorka noo yaallo aan rognay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu intaa kasii horumarino inta Ilaahay nagu sameeyo oo aanu hiigsano madbacadaha duwalka jaarkeena oo dhammaan dhugmadka dowladda noocuu yahayba ay daabacdo madbacadda qaranka. Madbacaddanu sidaad ka warqabtaan waa madbacaddii qaranka oo waa meesha keliya sideetaa magacii qaranka. Waa goob oo ah base inay qabato dhammaan agabyada lagu qabto dakhliga dhugmadka lagu qabto dakhliyada dowladda ama wax alaala wixii dhugmad ee dowladdu leedahay. Marka waxaa jiray waxyaalo kaloo madbacado kale jira oo private ah oo laftoodu aan leenahay gacansaar, inkastoo annagu aanu wakiil uga nahay xukuumadda dhammaan wixii agab ahee daabacaadda khuseeya. Marka horta warkay horta meesha yaalla waa intaas. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in dhowaan 15-ka bisha hadday gaadho May inaanu bal phase-ka koobaad aanu furno oo aanu wada shaqo gelino. Iminka hoolkaanu sameynay, hoolkan lagu sameynayo bugaagta la yidhaahdo Benny Rollka, inaanu isaga furno, inaanu agabkayga kale aanu keenanayo isna 15-ka bisha insha Allahu tacaala. Dee aad iyo aad baad mahadsantay booqashadiina, mar walbana diyaar baan nahay.
Waxaa jirtay dhinaca shaqada madbacadda. Haddaan ku horeeyo, ma wada dabooli kartaan dhammaan baahiyaha qaranka hadday daabacad noqoto nooc walba? Wargeyskii dowladda Dawan halkan, wargeysyo kale ayaguna jiro u baahan dee daabacadii madbacadda qaranka taa ma kafeynaysaa iyo baahiyo kale ee wasaaradaha oo dhan?
Iminka waqtigan xaadirka aynu joogno, aad saacaddan la joogtaan, maya, in aan been sheegno ma jeclin, laakiin waxaan doonaya inaan hiigsano oo dhammaan adeegyada dowladda ama wixii private-aba sida wargeysa madaxa bannaan oo kale, dhammaan waxooda dhan inaanu daboollo anagu baahidooda. Wargeyskan Dawan waa wargeyskii xukuumadda. Waxa u yaallaa mashiino ay ku shaqeyso oo ah qalabkii dowladda. Marka waxaan jecel lahay insha Allah inaanu dhammaan wixii baahiyaa waxaa ku jirtaa waxqabadkayga iyo horumarkaan hiigsanayno oo higsigayga dhow insha Allahu tacala inaan waxaas oo dhan qabano insha Allahu tacaala.
Xagga dhinaca shaqada madbacadda, waxaan ogaanay maareeyihii ka horreeyey waxaa jirta caqabadaha yar jiray oo hadday tahay qandaraasyo dhinac ka mid ah madbacadda la bixiyey oo dhinaca waraaqa keenista oo kale, arrimahaas.
Horta uguma iman qandaraas cid la siiyey oo cid gaar oo la yidhi qandaraas baa la siiyey waraaqaha, uguma iman. Isaguna kuma shaqayn jirin baan qabaayo, wuxuu ahaa oo xor baa cidduu xidhiir la yeelanayo ama cid wax ka iibsanayo ama dalab hadduu iskii samaysanayo. Annagoo dalabka iminka annaga iskaga samaysanay, cidna uguma anaan iman ama xukuumad lagu toojalgaraysay ama cid kale oo riixaysa. Marka waa si madax bannaan baan waxa iyaga u soo iibsanay oo aanu insha Allah aanu keensanay.
Idinku maadaama aad line minister ka tihiin madaxtooyada, waxaad sheegtay inaad waxaad imika wax ku wadaan dhismahan oo kale aad ku hirgeliseen oo iyo qalabkaad keensanaysaanba ay ugu muhiimsan tahay ama dhaqaalaha inaad ka heshaan lacaga amaaha ay yihiin badankooda. Miyayna jirin miisaaniyad aad leedihiin oo idinku aad dahweyna ku
Waxay madbacaddu leedahay miisaaniyad u gaaro iyadu dhexdeeda. Sidaad sheegtay, waa run, line minister waxaan ku nahay madaxtooyada. Iminka markaan imi waxaan ugu imi oo wax ku qabanay ama wax ku diranay waa dakhligii kasoo baxayay madbacadda ee iyadu soo saaraysay. Waxaa isagana gacan weyn naga siiyey Baanka Dhexe ee Somaliland oo u taagan isaguna mar walba hay'adaha dowladda horumarkooda iyo inuu dhiirigeliyo. Ayaanu aad iyo aad isagana ugu mahadnaqaynaa oo naga maalgeliyey oo noo diray mashiinada, oo noo diray iminka mashiinada noo maqan oo kale baankaa noo diray oo si dayna aanu u bixinayno, bishiiba wax iskaga bixin doono insha Allah. Marka cid kale aanu deyn ka amaahnay oo baankeena dhexe aan ahayn ma jirto.
Sida dad koob iyo laba tiraahdo, higsiga ama qodobada iminka aad higsanaysaa inaad ku tallaabsato ama aad adigu aad hirgeliso, maxaad ka tilmaami kartaa qorshayaasha koryaala?
Iminka horta baahiyo badan baa jira oo u baahan yahay dalkeenu iyo daabacada, oo ay ka kow tahay in ay hesho ardaydeennu daayartaa ee danyartii buugaagay wax ku barato, oo sidii manhajka oo kale aanu ka caawino wasaaradda waxbarashada kale si gaara iyada manhajkeeda u wadata. Marka waxaan doonaya horta inaanu xoogga saarno waxyaalihii asaasiga ahaa ay ka mid tahay markaan laga imaado tii dawliga ee xukuumiga ahayd, inaanu hiigsanno si danyarteenna iskuullada dhigata aanu kafayn lahayn, waxbarashadoodu gacan uga geysan lahayn.